Iska warama, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalaha yes, no, yes, no questions markaad isticmaalaysaa ficilka work, shaqayn af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes, no ama yes, no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes, no ama yes, no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes, no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes, no, kaliya ereyga do ayaa la bedlaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes, no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no, yes, no questions markaan isticmaalaynaa ficilka work. Ficilka work waxaan ku bedelaynaa present tense. Do I work? Miyaan shaqeeyaa? Do you work? Miyaad shaqeysaa ama miyaad shaqeysaan? Does he work? Miyuu shaqeeyaa? Does she work? Miyay shaqeysaa? Does it work? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we work? Miyaan shaqeynaa? Do they work? Miyay shaqeeyaan? Marka su'aal yes, no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka work. Ficilka work waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I work? Miyaan shaqeeyey? Did you work? Miyaad shaqeysay? Did he work? Miyuu shaqeeyey? Did she work? Miyay shaqeysay? Did it work? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we work? Miyaan shaqeynay? Did they work? Miyay shaqeeyeen?